Mas-uuliyiinta waaxaha la dagaalanka ayaxa iyo badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlanaa buufinta ayaxa iyo xakameyntiisa, iyagoo kaashanaya laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca iyo gaadiidka ku gaashaaman buufinta ayaxa, ayaa xilligan ku guda jira sidii ay ula tacaali lahayeen ayax fara badan oo dhinaca Itoobiya kasoo tallaabay. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadleeyey ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallada lagu buufinayo ayaxa iyo dawooyinka loo isticmaalayo, waxaana inoo sheegeen in howlgalladan uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddo baan joognaa. Waxaan bilaabnay gobolkii Maroodijeex bilowgii, xagga hawdkii Hargeysa, banaankii Qool Cadeeyo, bankii Gumburaha. Fa beryaha oo dhan waan ku jirnay xagga. Fa xagga hawdkii waxaan buufinay ilaa Sallaxley, Toon, magaalooyin kale, magaalo Xaale, Jibaaqa, aluu eryadii oo dhan dhinaca hawdkii iyo waqooyigeeda. Dabeedna waxaan tagnay Burco laftigeeda, muddadu way buufisay, loo hegtaaro badan bay buufisay dhinaca ayaxii dulduulaya iyo koronkortii. Dabeedna iminka halkan waan imaadnay. Insha Allah waxaa loo bilaabayaa dhinaca waqooyiga, waqooyigii Hargeysa. Waxaa sida ayaxii waa maqanay, wuxuu joogaa waqooyiga ilaa xeebaha Awdalka, ilaa Baki buu fadhiya. Insha Allah socodkeenu uu noqonaya insha Allah kabacdi kan inaan tagno xagga gobolka Awdal, insha Allah bismillah.
Markii hore waxaanu ka buufinaynay koronkoro iyo ayax isku jira oo wada socda ayaanu ka buufinay Maroodi Jeex. Kadibna waxaan u gudubnay gobolka Togdheer, waan soo gebagabaynay. Hadda waxaan dib u bilownay ayaxii, koronkoradii oo kacday oo xawdilaacsatay oo inteeda badani nagaga soo gudubtay dhinaca Itoobiya ayaan hadda kaantaroolnaa. Haddaba saaka waxaan u soconnaa xagga waqooyiga Hargeysaad oo ayaxu sidaa inta badan dhinaca u socdo oo ah waqooyi galbeed, dhinaca waqooyi ee xeebaha ah ayuu u socdaa. Ayaxan hadda aanu kaantaroolanaana waa koronkortii oo baadilaacsatay oo aan weli qaangaadhin oo dulumaadkii u horreysa ku jira. Inteeda badanna waxay nagaga soo gudbaysaa Itoobiya, waddankaanu jaarka nahay, ama East Africa ayay nagaga soo gudbaysaa. Dee insha wasaaradduna way shaqaynaysaa, alxamdulilah. Dadaalka waanu wadnaa, si fiican baanu wadnaa. Waxaanu bilownaa 7da aroornimo, 6da nooga soo baraxnaa, iyadoo oo ay baabuurtiina joogaan, haddana diyaaradihiina joogaan. Wasaaraddu saasay dadaalka u wadaa.
Ayaxan aanu buufinayno, dawadan aanu isticmaalaynaa ma aha dawo chemical ah, waxa weeyaan dawo biopesticide ah. Markaa waxaanu bulshada iyo beeraleydaba aanu u sheegaynaa inaanay wax macnaha sensitive ama wax shakiya aanay ka qaadin. Ayaxa laftiisa markiiba dili mayso, laakiin cuntada ayuunbay ka xidhaysaa. Markaa waxaanu wacyigelintaas siinaynaa dadka beeraleyda iyo xoololeyda labadaa inaanay xoolaha iyo bini'aadanka aanay midna waxba yeelaynin.
Koox ka tirsan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wehelinaysay labadan diyaaradood buufinta ayaxa ayaa shaqada bilaabay 7dii subaxnimo, waxaana ay buufinta ka bilaabeen deegaano hoos yimaada degmada Daarisalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Dadweynaha beeraleyda ah iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugan deegaanadaasi ayaanu halkaasi kula kulanay, waxaana inoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo gaadhay.
Ayaxii wasaaraddii beeraha oo naga soo gaadhay maanta iyo diyaaraddoodii oo buufinaysa ayaxaasoo ku haya waddanka hawl weyn oo did iyo maalbalo oo beer iyo bannaan aan waxba reebayn.
Dhammaanba shaqaalaha wasaaradda beeraha, ahna wasiirka beeraha, iyadoo gurmad ay noo soo sameeyeen oo dooxa Kalqoray. Magacayga oo ah Cabdi Xuseen Askar, ka tirsan deegaanka Daarisalaam, waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa gurmadka aad noo samayseen ee ayaxa.
Waxaa maanta nagula sugan laba diyaaradood oo ah kuwii lagula dagaalamayay ayaxa. Waxaa farxad weyne anaga isuduw ahaan, 2 cisho ka hor waxaa nala joogay gaadiidkii wasaaraddu ay lahayd, maadaama degmada Daarusalaam ay tahay degmo aad iyo aad beeraley ah oo ay ku yaalaan in ka badan 1400 oo beerood, waa crop area. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha waaxda badbaadada oo had iyo goor noo dhega nugul.
Maadaama halkan ay tahay crop area oo ay mudan tahay in la badbaadiyo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.